Wasiirka warfaafinta, boostada, isgaarsiinta iyo gaadiidka ayaa saaka dalka dib ugu soo laabtay kadib markii uu soo dhammaystay safar shaqo uu ku tegay dalal ka mid ah caalamka. Mudane Cabdulaahi Cilmooge Xirsi ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde si diiran ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiinta wasaaraddaasi oo uga horkacaya agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, Cabdirasaaq Cali Yuusuf Bahlaawi, iyo qaar ka mid ah agaasimayaasha waaxaha. Wasiirka ayaa markii uu soo degtay kadib shir jaraa'id uu ku qabtay garoonka diyaaradaha waxa uu kaga warbixiyey shirar uu kaga qayb galay wadamada Swaziland iyo Imaaraadka oo looga hadlayay arrimaha boostada adduunka iyo sidii dib u soo nooleyn loogu sameyn lahaa shirkadii Somali Airline. Sidoo kale waxa uu sheegay wasiirku inay guulo kasoo hooyeen qorshayaal diyaaradda loogu sameynayo Soomaaliya si loo horumariyo gaadiidka cirka, isagoo rajo wanaagsanna ka muujiyey in shirkadii Somali Airline ay dhowaan dib u howlgeli doonto.
1da Abriilna la soo wareegayno dhammaan cakis projectigii naga yaalay, shaqaalihii 129-ka ahaa, equipmentigii, qalabkii, waxoo dhan Xamar u soo wareejinayno, iyo garoonkii oo dhisme cusub ka socdo si loo weyneeyo oo qoladan Favori cusub ay 8 bilood gudahoodii ku dhammaynayso. Marka isku soo duuduub, waxaad moodaa Somali Airlines inay noqonayso mid fursad u hesha, iyadoo dhowr 20 sano ka maqnayd, inay fursad mid u hesha noqon doonto garoon cusub iyo farsamadeedii, dhaqaalaheedii, waxeedoo soo noqday iyo diyaarado cusub in ay ku duusho, oo markaas dalka dhaqaale keliya kuma kordhinaya, ku kordhiya moraalkii dalka iyo dadka inuu soo celiyo. Waayo, diyaaradda Somali Airlines waxaa loo yaqaanaa national carrier. Dunida dowlad walba waxay leedahay waxa loo yaqaana national carrier. Diyaaradaha private-ka macnaheedu maaha inay baaba'ayaan, way jirayaan, laakiin tanu waxay wadataa shicaarkii ama calaamadii, astaantii qarankay wadataa, waxyaalo gaar ah baa jira. Marka waxaan rabaa taas inaan shacabka ugu sheego. Runtiina waa dadaalada isdaba joogga ee ka mid a wasaaraddana ay doonayso inay isku kalsoonaan ku gaadho, dhaqaale xaggiisa ay ku gaadho, dalka dakhli u keento, adeegga bulshadana dib ugu soo celiso.
Cabdiqani Axmed Abtidoon, Kalsan TV, Muqdisho.